Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeediyey anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin. Waxaana warka idinka soo jeedinayaa xarunta telefishinka Universal ee magaalada tan London. Warkii oo kooban. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug iyo saraakiil ka socotay ciidamada NATO ee iyagu howlgallada ka wada xeebaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ku qaateen markab dushiis magaalada Hobyo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxa uu magaalada Garowe uu ka furay tartan Qur-aanka Kariimka ah, kaas oo lagu maamuusayo 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a majmaca culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay dagaallo ka soo cusboonaaday qaybo ka mida gobolka Hiiraan, halkaas oo baaqyo nabadeedna looga soo jeediyey. Baarayaasha caalamiga ah ee baaraya burburka diyaaraddii Malaysiya ayaa waxa ay yimideen goobtii ay diyaaraddaasi ku soo dhacday, kadib markii mucaaradka bariga Ukraine ay ogolaasho ka heleen goobtaasi in lasoo gaaro. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu waaweynaa, haatanna isagii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug iyo saraakiil iyagu ka mida NATO oo ah kuwa ilaalada ka haya xeebaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ku qaateen markab dushiis magaalada Hobyo, siduu kusoo waramayo waryahayaga Liban Cajiib Xaaji oo warbixinta nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulankan oo ka dhacay markab taagnaa xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaana ay yeesheen mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ka socota ciidamada NATO oo ka howlgala xeebaha dalka Soomaaliya una jooga la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayey sidii xiriirka wada shaqeynta ee u dhexeysa NATO iyo Galmudug loo sii xoojin lahaa, in si wadajir ah looga wada qayb qaato la dagaalanka burcadbadeeda, maadaama Galmudug xilligan ay leedahay ciidamo u gaar ah oo ilaaliya xeebaha ku teedsan deegaanada Galmudug, kuwaasoo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Jabuuti. Saraakiishii ka socotay ciidamada NATO ayaa sheegay in Galmudug ay ka gacan siin doonaan xogaha ku aadan xaalufinta qaraadka badda, maadaama ay jiraan maraakiib si sharci daraa u guranaya qaraadka Soomaaliya.
Star from the Royal Danish Navy would like to express its thanks to the citizens of Hobyo and especially the minister from Galmudug, Mohamed Aden, for coming here and having a meeting with us about Hobyo and Galmudug's future and hopefully fruitful cooperation between Denmark and Somalia.
Wasiirka kalluumeysiga qaraadka badda Cabduqaadir Cali Jaamac Qalabxoor ayaa ka warmay nuxurka kulankii ay la qaateen saraakiishii ka socotay ciidamada NATO.
Toddobaad ee aan la yeelnay ciidamada badaha ee Soomaaliya ka howlgala ee ah ka hortagga burcadbadeeda. Waa muhiim arrinkani in iskaashigaas wuxuu sababay in wada shaqayn taasi in burcadbadeednimada ay yaraato. Runtiina labada dhinacba waxay isku afgarteen inay si wada jir ah ay isaga kaashadaan ka hortagga burcadbadeednimada iyo wax allaale iyo wixii dhibaato ku ah badaha Soomaaliya. Annagoo Soomaaliya matalayna guud ahaan, gaar ahaan Galmudug, ayaanu kulankaan halkaan ku yeelanay. Horena waan u kulmi jirnay, kulamo dambana way dhici doonaan. Nasiib wanaag waxaa inoo ah maanta inaan runtii macluumaad aad u tiro badan oo aad muhiim ah inaanu isweydaarsanay, kuwaasoo aan rajaynayno in ay sugin doonto burcadbadeednimada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Waxaanan is leenahay wada shaqayntaani waxay kaloo u horseedaysaa ummadda reer Galmudug in xun lagala qabto dhinaca horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha asaasiga waxyaaba ka mid ah.
Libn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, ayaa waxa uu magaalada Garowe uu ka furay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo lagu maamuusayay 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana warkan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Tartankan qur-aan akhriska ah ee marka la gaaro 10-ka dambe bisha barakaysan ee Ramadaan sanad walba lagu qabto xarunta Masjidka Alhuda ee magaalada Garowe ayaa xafladiisa furitaanka waxaa ka qayb galay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, xubno ka tirsan guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka gobolka, kan degmada, waxgaradka, culimada iyo qaybaha bulshada rayidka. Tartankan ayaa waxaa ka qaybgalaya in ka badan 30 arday oo laga soo kala xulay guud ahaan dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala gobolada Puntland, waxaana xubnaha guddiga qabanqaabada tartankaasi iyo qaybihii kale ee ka hadlay xafladdu ay sheegeen in ay u mahad celinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay qabashada tartankaasi. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa ka sokow ahmiyadda qabashada tartankaasi kadib sheegay in wasaaraddiisu ay diyaar u tahay sidii ay tasiilaad dheeri ah uga qayb qaadan lahayd barnaamijka tartanka qur-aan akhriska ah.
Iyana waxaan ku dhawaaqayaa halka kan inaanu ka qaybgeli doono saamiga maaragtay awoodda wasaaraddu awoodeeda waa ka qaybgalaysaa. Mar walbana waxay diyaar u tahay inaanu, maadaama dowladdii aanu u qaabilsanahay qaybta tan diinta iyo horumarinteeda, wax kasta oo macnaa horumarinteeda ficil iyo qowl labadaba diyaar baan u nahay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ka warramay doorka xukuumaddiisa ee kaga aadan difaacidda iyo horumarinta diinta Islaamka.
Qolol waxbaa ku aadan. Marka annaga xukuumad ahaan waxaan isleeyahay dowrka xukuumadda ee diintu annaga Puntland waa u cadyahay, horena waa u cad, haddana waa cad yahay. Oo waxaa weeye waxa uga horreeya, mas-uuliyadda uga horreysa ee dowladdu ay qaadaysaahi, ay bulshadeeda ka ballan qaaday, waxaa weeye inay difaacdo qofka Puntland ku nool nafsadiisa, diintiisa iyo maalkiisa. Waajib weeye muqadas oo nasaaran in la difaaco, la horumariyo diinta Islaamka.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu si rasmi ah u furan yahay tartanka qur-aan akhriska ah, uuna soo dhoweynayo, waxaase uu wada shaqayn dhab ah ka dalbaday culimada iyo shacabka ku dhaqan gobolada Puntland.
Aad baan usoo dhoweynayaa tartanka. Wixii mas-uuliyadahu naga saaranka xukuumad ahaanna diyaar baan u nahay in markaasi culummo iyo dhallinyaro iyo bulsho weynta iyo xukuumadduba ay wada shaqeeyaan, iyagoo mid ahu meel u wada jeedana dalkooda ay difaacdaan, diintooda ay difaacdaan, horumarkoodana ay ka shaqeeyaan. Tartanku waa inoo furan yahay.
Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa lagu soo gabagabeeyey xaflad iyadu markaasi lagu maamuusayey gabagabaynta tartan Qur-aanka Kariimka ah oo in muddaa ka soconayay magaalada Beledweyne, kaasoo ay ka qayb galeen culamaa udiin iyo waxgarad kale. Waxaana warkan Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo lagu qabtay Masjid Nuur ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, macalimiin, arday, waxgarad iyo aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Munaasabada lagu soo xirayay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qayb galay, waxa ayna ka sheekeeyeen faa'iidada iyo ahmiyadda uu leeyahay in la barto Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allaahi", kuwa akhriya kitaabka Ilaahay, akhriya habeen iyo maalin akhriya, yatluuna kitaab Allaahi, habeenkii iyo maalintii akrinayaan, wayuqiimuuna salaata, salaadiina way oogayaan, way ku akrinayaan, wa anfaquu mima rasaqnaahum, Waxaan ku arsaaqnayna waxbay ka bixinayaan, siran hoos hoosay ku bixinayaan, wacalaaniya muuqaalna way ku bixinayaan. Yarjuuna tijaaratan lan tabuura, Ilahay leey. Kuwaas waxay rajaynayaan ganacsi aan baarayn. Kuwa diinta ka shaqeeya oo qur-aanka akhriyey oo ahlu qur'aan ah, ganacsi aan baarayn oo sirdhacayna leeyihiin.
Qur-aanka waxaa run ahaantii waa saaxiib qofka u yeesha kan u fiican, waa saaxiib aad yeelata qur-aanka ugu fiican. Wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Qur-aanka waxaa waaye waa khayru saaxib, saaxiib aad yeelata saa u fiican.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga soo qabanqaabiyey tartanka Qur-aanka Kariimka, Sheekh Nuur, waxaana uu ka warbixiyey ujeedadii ay usoo qabanqaabiyeen tartankan iyo tirada dugsiyada qur-aanka ee kasoo qayb galay.
Tartanka marka waxaa loo qabtay in macnaha waxa waaye yani qur-aanka kariimka ah macnaha waxa waaye yani dadka lagu dhiirigeliyo in macnaha wacyigooda kor loo soo qaado oo macnaha waxa waaye ay fahmaan qur-aanka muhiimadda ama waxa uu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaana yani dadkan uu ku addoonsaday inay bartaan, ku camalfalaan, tadbiiqiyaan. Macnaha waxa waaye sidaas wey. Marka waa tarbiya islaamiya oo macnaha laga doonayo dadka macnaha jiilka macnaha cusub in macnaha lagu tarbiyeeyo. Tartankaas waxaa loo qabtay arday aad u fara badan, taqriiban macnaha ka socotay 30 iyo macnaha waxa weeye shan dugsi, tiradoodana ay ahayd 125 inta xaadirka ah. Inta marka hore soo diiwaankiis way ka badnaayeen, laakiin 125 ayaa macnaha musaabaqada si toos uga qayb gashay.
Intaasi kadib waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardadii galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Tartanka Qur-aanka Kariimka oo soo bilowday 1dii bisha Ramadaan ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 125 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdha, kuwa uu ku tartamay dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga caalamiga.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Universal waxa uu kaga hadlay xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kusoo waramayo wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye oo warkan nooga soo diray magaalada Jowhar.
Waraysi gaara uu siiyey telefishinkan caalamiga Universal xafiis goboleedkiisa Shabeellaha Dhexe, guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaalle ayaa waxa uu kaga warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Jowhar xilli maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen qaraxyo kala duwan iyo howlgallo ciidamada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka sameeyeen gudaha magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran. Waxa uuna guddoomiyuhu sheegay inay bilaabeen howlgallo habeenkii ah si loo xaqiijiyo amniga magaalada oo habeenadii lasoo dhaafay cabsi xooggan ay ka jirtay.
Sidaa ogsoon tihiin, degmadan Jowhar oo xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, xilligan oo alxamdulilah xilli Ramadaan ah, dadkii aad bay gacmaha isku haystaan. Amniga micnihii xaaladii aad buu ugu sii wanaagsan tahay oo ilaa heer rundooyin maamulka iyo ciidamada amniga ay iska kaashanayaan oo ilaa nawaaxiga Jowhar oo dhan lagu faafo subxihii ilaa galbihii. Shacabkii runtii laga dareemayo wada shaqayn fiican si aysan ugu soo dhumaalaysanin qolooyinka nabadiidka ah oo isku daya mar walba inay khalkhalgeliyaan.
Waa hagaag, halka aada weli naga daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mida culamaa udiinka majmaca waa culimada waa majmaca culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa kulankaasi waxaa looga hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday qeybo ka mida dalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi baaqyo nabadeed looga diray dadka iyagu walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka iyo majmaca culummada ayaa waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano, culamo udiin, haween iyo waxgarad. Waxaana ujeeddada ugu weyn ee kulankan uu ahaa sidii loo muujin lahaa walwalka xoogga leh ee laga qabo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sheekh Yuusuf Cali Caynto oo guddoomiyaha majmaca culummada ayaa ugu horreyn kulanka furay.
20 sano ka bacdi in dagaal sii socdo, in beelbeel loo diriro oo laysku qabsado, aada iyo aada runtii wax looga tiiraayay oon ka xunnahay.
Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dhammaan in arrimahaas la joojiyo.
Cabdulqaadir Gaclaab Kow oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka iyo Brofesor Maxamed Maxamuud Shirwac oo isna ah guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta gobollada dhexe ayaa labadooduba hoosta ka xariiqay in gobollada dhexe ay yihiin weli meelaha ay ku harsan yihiin colaadaha sokeeye, waxaana ay muujiyeen maqnaashaha doorkii waxgaradka ku dhaqan gobolladaasi.
Ummadda waxaan ugu baaqaynaa in caqligooda uu taliyo. Qorigu waa ku cusbiya ummadda, qoriga la iska dhigo, caqliga la soo celiyo. Dadka wada degan ma kala guuri karaan, maryaha la kala qaataa, la kala jeexdaa, laakiin dhulka lama kala jeexan karo, waa la degan yahay. Ilaa maalinta Xaawiya Aadan dadka wada deganaa maanta inay iscolaadiyaan oo isku colaadiyaan dhul dadka ka dhexeeya. Ilaahay baa dhulka iska leh.
In si degdega loogu dhaqaaqo, in si degdega wax looga qabto ummaddan, in la kala badbaadiyo. Dadku caws ma ah, cawska hadduu baabao oo roob yimaado waa soo dhalana. Dadku ma soo dhalana? Maya, ma soo dhalanayo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay nin walba kaalintiisa inta qaato hanala horkaco. Annaga diyaaran idin nahay, dhaqanow, culumow, diyaaran idin nahay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Ciise Farcadde, waxa uuna ku baaqay gogol nabadeed oo si deg dega loogu dhigo dhinacyada dagaalamaya.
Walaalayaalow, joojiya oo mar labaad joojiya oo mar saddexaad joojiya. Hadda ka hor aan ku baaqnay gogoshaas oo sidaan oo kale aan ugu baaqnay oo gogol nabadeed aheyd. Guddiyo hadda horteyda ka muuqda loo diray khayraas iyo ugaasyada hadda horteyda ka muuqda, si nabad ay kusoo dhammaatay. Waxgaradka meeshaas tegana si khayr qabay ay maarata kusoo dhameeya xaaladaasi colaaddii. Meelaha ay kasoo noqnoqoto waxaan leenahay hala joojiyo. Dhibaatadaasi dhibaato Soomaaliya xamili karta maahan, dadka deegaanka degan uma xamili karaan. Waa in maslaxad khayr qabta lagu wada joogo. Bisha fursaddeeda in laga faa'iidaysto, waa bil khayr badan. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaas marka inay intaasay naga qaataan oo nala raacaan oo ay naga yeelaan. Waxaan rabnaa inaan mar labaad ku baaqno oon u sheegno waxaan wadnaa in gogol nabadeed la dhigo oo goobaha dagaalka ka socdaan la dhigo oo la iska hor keeno dadka xurgufta walaaltinimo ay kala dhex qaaday. Gogoshaasne aan u baahannahay in si deg deg aan ku qabanno.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Sharikadda duulimaadka diyaaradaha ee ku cusub magaalada Muqdisho ee la yidhaahdo Fly Olympic ayaa munaasabad abaalmarin ah oo ay uga mahadnaqaysay sidii loogu soo dhoweeyey howlaheeda dalka Soomaaliya waxa ay guddoonsiisay wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya, Saciid Qorsheel. Sidoo warkan Muqdisho nooga soo dirayo waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Shirkadda duulimaadka diyaaradaha Fly Olympic oo dhowaan howlahoodii duulimaadka tooska ahayd ee qaaradda Yurub iyo Soomaaliya bilowday ayaa xaflad mahadcelin iyo abaalmarin u samaysay wasiirka wasaaradda duulista iyo saadaasha hawada xukuumadda Soomaaliya, Saciid Jaamac Qorsheel, islamarkaana abaalmarin guddoonsiisay. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, safiiro, mas-uuliyiinta shirkadda duulimaadka diyaaradaha Fly Olympic iyo qeybaha bulshada. Qunsuulka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, Xuseen Xaaji Axmed, ayaa ka sheekeeyey waxqabadka shirkadda duulimaadka diyaaradaha Fly Olympic ay ku samayso qaaradda Yurub iyo Afrika, isagoona xusay in shirkadda duulimaadka diyaaradaha Fly Olympic duulimaadka ay bixiso uu noqday mid taabagalay.
Waxay sameeyeen khad isku xidhayey Cadan iyo Soomaaliya dhowr iyo toban sano ka hor. Annagoo meel go'doonoo halkaas ku jira ayay go'doonkii naga soo saareen. Dadkii Soomaaliyeed waxay ogaadeen in waddankoodii lagu noqon karo, inay jiraan falaadyo taga caasimadeedii iyo gobolladeedii oo ka soo noqon kara. Taasi waxay abuurtay rajo aada u fiican. Intay falaadyadaa wadeen waxay noo qabteen howlo kale oo aada u tiro badan oo halka lagu soo koobi karin, oo ay ka mid yihiin hadda bil Ramadaan baan ku jiraa. Waxay magaalada Cadan ka sameeyeen koob loogu magacdaray koobka Ramadaan ee shirkadda African Express.
Xaliimo Yarey oo ka mid ah bulshada rayidka ayaa sheegtay in baahiyo badan ay bulshada Soomaaliyeed ee dibadjoogga ah u qabeen adeega duulimaadka diyaaradaha Fly Olympic, Fly Olympicna ay noqotay mid xaqabtirtay baahiyaha duulimaad ee bulshada dibadjoogga ah.
Duulimaad dhalinyaro Soomaaliya ay leeyihiin oo inta ka timaada wadamada shishe.
Soomaaliyana timaada. Waxaan markhaati ka ahay xilliga la xiro iskoolada.
Hagaaga. Qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bristol ee waddankan Britain ayaa deeq lacaga waxa ay gaarsiiyeen hooyooyin iyagu haysta caruur aan lixaadkoodu dhammayn, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Salmaan Saciid Jamaal oo warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqana magaalada Bristol ee waddanka Britain ayaa lacag cadadkeedu dhammaa $1,460 waxa ay soo gaarsiiyeen qoysas dhan 55 qoys oo haysta carruur lixaadkooda uusan taam ahayna, kuwaasoo ku nool xaalad nololeed oo aad u adaga. Lacagtan ayaa waxaa loo soo wakiishay TV-ga caalamiga Universal xaruntiisii magaalada Muqdisho. Hooyooyinka haysta carruurtan lixaadkooda uusan taamka ahayn kuna jira xarunta hay-adda Maamacaasha ay ku leedahay degmada Xamar Jajab ayaa lacagahani si toos ahi maanta loo gaarsiiyey carruurta iyo weliba hooyooyinka duruufaha adag ku haysata gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xamar Jajab ee dhanka arrimaha bulshada Axmed Cabdulaahi Samow ayaa aada ugu ammaanay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Bristol sida ay uga danqadeen qoysaskani.
Maanta sharafay noo tahay inaan dhex nimaanno, dhibaatada haysata aragno. Walaalaheen TV-ga Universal khidmaddan uu soo gaarsiiyey oo Maama Caasha Foundation ay la samaynaysana inaan gaarsiino dadkan walaalahoo dhibaataysan. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa una mahadcelinayaa walaalaha jooga dalka Ingiriiska, magaalada Bristol, ee suuro geliyey inay contribution sameeyaan iyagoo kaga jawaabaya dhibaatada dalka haysata, khaasatan dadka dhibaatada haysato masaakiinta, inay soo gaarsiiyaan deeq lacageed. Aad iyo aadaan leenahay waad mahadsantihiin.
Qoysaskii maanta lacagahani la gaarsiiyey ayaa waxaa muuqanaysay inay aad ay ugu faraxsan yihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka lacagtana soo gaarsiiyey oo Ingiriiska joogo. Mahad Ilaahay iskale iyo Maama Caasho Foundation aan u mahad celinaynaa. Deeqdii aana soo gaarsiiseen, deeqdii aa noo soo dhiibteen waana soo gaartay. Mahadsaniniin, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allaha idinka siiyo, waana mahadsantihiin.
Dadkii waxaan oo sadaqadana soo gaarsiiyey aan u mahad celinaynaa. Maasha Allah, Ilaahay kan kheyr Allah siiyo, wax ka sii weyn iyo kan Allah u dhiibo, Ilaahay noogu soo qaado. Waa mahadsan yihiin.
Faadumo Axmed Cismaan, wakiilka hay-adda Maamacaasha ee gobolka Banaadir, ayaa ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed inay ku daystaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bristol ee waddanka Britain.
Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama ay caruurtii disable ka ahaayeen ay ku soo sadaqaysteen lacag dhan $1000. Lacagta ay soo direen cadadeedana ay tahay $1460. 460-ka doolar waxaa la marsiiyey dad wiilaawooshin ah, masaakiinha, curyaanaha, guryahooda loogu geynaye. Sadaqadiina Allah idiin aqbalo. Intii wax soo sadaqaysatay, jidkii aad u soo sadaqaysateen ayay idiin marsiiyeen. Annagoo ah hay-adda Maamacaasha, wakiilka hay-adda Maamacaasha Foundation, aad iyo aad ayaa idinku mahad celinaynaa. Walaalaha muslimiinta ee meel walba jooga, had iyo jeerna jecel inay walaalahood dhibaataysan ay wax u qabtaan, jasaakalaahun khayr ayaan idin leeyahay.
Carruurtani maanta lacagahani la gaarsiiyey iyo waalidiintooda ayaa waxay lacagahani uga faa'iidaysan doonaan bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba diyaargarowga ciidda, waxa ayna qabeen baahi aad u ballaaran. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kadib markii cabashooyin ay kasoo yeereen dad Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Luuq oo dhibaatooyin xagga nolosha ay halkaasi ka haysatay, ayaa hay-adda Qalam waxa ay dadkaasi gaarsiisay gargaar, siduu kusoo warramayo waryahayaga Maxamed Cabdikariim oo warbixintan inoo soo diray.
Hay-adda Qalam ee taageerta tacliinta Soomaaliya, caawisana dadka dhibanayaasha, ayaa deeq bariisa oo sakaatulfidri ah gaarsiisay dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo. 240 qoys oo ka mid a dadka dhibanayaasha ee ku nool kaamka Jasiira iyo kaamka Boyle, kana mid a dadka kasoo barakacay gobolada Baay iyo Bakool, ayaa iyagu helay deeq bariisa oo qoyskiiba waxaa la siiyey 5 kiilo oo bariisa. Waxaana ay sheegeen barakacayaashan in hay-adda Qalam ay noqotay hay-addii ugu horreysay ee ka jawaabta baahidooda, siisana deeq bariisa tan iyo muddo sannada ah. Qaar qoysaska dhibanaha u ah nolosha oo helay deeqdan ayaa ka mahadiyey caawinta ay u sameeyeen walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaana hay-adda Qalam ee uu madaxdu ka yahay Sheekh Elyaas, iyagoona ugu duceeyey inuu Alle haleeshiiyo khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waana siisa, haddana waa ka Badanaa idinka rabin dhar iyo wixii aan ku iidi lahayn aan idinka rabnaa. Tagna waa ku godoognay, waana siisay. Magan Alle, magan Alle, magan Alle.
Shukrullah walay dagarso walay isin unushamegen hadalna ilaahay nasiibi nasi. Hatana walay ku codsadaane mahadasin ku hayn, mahadwiingasin ku hayn. Hatana maysin ku codsadaane wal unu ku furunsan iyaalka non dhar iyonay iyo fadaan shanta bun ee dubino fadaan wal beesan haninka daro fadaan.
Raanatin wal badano oo ka iidowni awlaadana waana ka furunsano iyaalkano dhar iideed mahaysada oo naftaan wal ka furunsadaan mahaysan. Hatana degeentiinoonay tay tis Ilaahay nisii fududahay unuuna hani geysnaa siin ku codsadaay.
Faylesiyan ku fadaan oo intaas ee ku badan oo ni dhiitaan fadaan, dhara fadaan, lacaga fadaan, waa kasti fadaan, baahin hayta taasiyaan ku codsadaan.
Dagarsoonka si fiican oo lagu soo gaarsiiyo
Haa, dagarsoonka waa ni geysi faylan hani geysi.
Hay'adda Alqalam maxaa?
Arkay maaba galaay on.
Hay'adda Alqalam.
Hay'adda Alqalam. Mahadsantiin.
Afar qof is okay. Magaca Farxiyo dagarsoonkan waxaa ku soo gaarsiisay.
Maxamed Cabdikariin, TV-ga caalamiga Universal, Luuq Ganaane.
Xoolodhaqatada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxaa loo soo gebagabeeyey sibinaar ay ku baranayeen sida loo tallaalo xoolaha loogana tallaalo cudurrada kala duwan ee soo haleela. Siduu kusoo waramayo Maxamed Cali Tooxow oo warka nooga soo diray degmada Dhuusamareeb.
Dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada ayaa markii ugu horreysay maantay waxa ay heleen tababar ku saabsan habka ugu wanaagsan ee xanaanaynta xoolaha iyo ka tallaalista xoolaha cudurrada kala duwan ee ku dhaca, xilli aysan haysan muddooyinkan dambe fursad noocani oo kale ah. Ugu horeyn waxa ay nooga warramay mid ka mid ah dadkii loo tababaray tallaalka xoolaha kadib munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Waa kan Cali Xaashi Faarax Ilka Case.
Waxaan baranay xoolaha cudurrada ku dhaca, qaybaha ay ka kooban yihiin. Waxaan baranay qaabka looga hortago. Waxaan baranay qaabka hadduu jiridaan loo daweeyo, cudur walba calaamadiisa, dawada u goonida ah.
Sida maqaarka loo maxay tahay habaysto oo looga ilaaliyo dhibaatooyinka, sida suuqgeynta loo suuqgeysanayo, sida maxay ay tahay loo qallajinayo oo anfaca uu ku leeyahay.
Iyadoo ay jirto inay heleen dadku tababarkaasi, ayaa haddana waxa ay weli codsadeen qaar ka mid ah reer guuraaga deegaanka Ceel Dheere in xoolaha tallaal badan loogu sameeyo.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa deegaamada kale oo Ceel Dheere hoos yimaada oo tuulooyinka oo meel walba jira oo xooluhu ay jiraan in la gaarsiiyo daawadaas. Annagana xoolihii saakinta yartaa ceelka timid maahana, inta kale naloo soo laabto oo naloo war keeno oo xoolihii waa ay joogaan waana xanuunsan yihiin, dawadan la soo gaarsiiyo.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo ay ka mid yihiin madaxa arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb Cabdilaahi Macalin Axmed ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxay qaateen, waxaa la yidhi hadda practicalkiina way qaateen, waxbarashadiina waa qaateen. Waan ku ammaanaynaa intii intaas soo marisay, sida macallinka oo kale. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Dhalintii hadda barnaamijka kasoo hormaridana waa sheegeen, laakiin dad badan oo meel wada jooga inaana wixii wada hayn suuragal waay.
Ugu dambeyntii Idriis oo ka tirsan madaxda fulinaysa tababarkan ayaa sheegay in tababarkan sababta ay u qabto.
Mashruucan waxaa fuliyey hay-adda Tardho, waa hay-ad maxilli ah oo ka howlgasha gobolka iyo afar gobol oo kale, siduu hore idinkuga sheegay. Waa mashruuc loogu talagalay in lagu xoojiyo qaab nololeedka reer miyiga. SomReP ayaa la dhahaa. Waxaa laga fulinayaa gobollo badan oo kala duwan. Mashruuca waxaa iskugu imaaday oo ku midaysan toddoba hay-ad oo
Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlo dayactir ah oo ay ku sameeyeen wadooyinka soo gala degmadaasi, iyagoo sheegay inay dayactirkaasina ay sii wadi doonaan oo aanu noqon doonin kii ugu dambeeyey. Siduu kusoo waramayo wariyaha iyaga gobolka Gedo, Maxamed Cabdikariin Macalin.
Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka waday gudaha degmada howlada burseed oo iska wax u qabsaa, waxaana ay degmadu ka sameeyeen dhismooyin muhiim u ah bulshada, burburin dhismooyin soo galay wadooyinka magaalada iyo dayactirada ay ka sameeyeen wadooyinka degmada. Madaxa mashaariicda degmada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Bishaar Aadan Cabdikariin oo TV-ga Universal soo mariyay meelaha ay wax ka qabteen ayaa sheegay in hawshan ay fuliyeen ay ku doonayeen inay dib ugu soo celiyaan bilicda degmada.
Waxaana ka mid ah goobaha aan soo marnay jaamacad cusub oo magaalada laga furay, dhismo ay maamulka ka sameeyeen suuqa xoolaha, hilooyin ay xoolaha ka cabaan oo xirnaa oo ay maamulka fureen, dayactirida ay ka sameeyeen wadooyinka degmada iyo dhismo soo gala wadooyinka oo la burburiyey. Bishaar Aadan, madaxa mashaariicda degmada kuna shaqaynaya xilka guddoomiyenimo ee degmada, ayaa intaa ku daray in bulsho walba oo deegaan ay wax qabsan karaan haddii ay si daacada ugu istaagaan waxqabad oo ay ka run sheegaan horumarinta deegaankooda. Saa darteedna waxa uu ugu baaqay bulshada ku nool degmada Luuq iyo jaaliyadda dibaddaba inay u istaagaan dhismaha deegaankooda, ka maamul ahaana ay u istaageen arrinkan.
Macnaha maxaan ku irahdaa, maadaama xilliga dowladda Soomaaliya ay jirtay waqti badan laga joogo, inaan annaga macnaha dowladda Soomaaliya dadaalka loogu jiro qayb ka mid aan noqono, bulshadan aan u shaqayno, in bulshada aan ku wacyigelino in goobahaas aasiga ahaa sida isbartiibooyinka iyo eeraboorka iyo garoonka diyaaradaha iyo halooyinkii macnaha maxaan ku irahdaa oo biyaha laga cabayay iyo wadooyinka in la furo ayaan muddo ku wacyigelinaynay. Tallaabada aan qaadno ugu horreysan waxay ahayd waxaan dayactir ka samaynay wadada dheer oo eeraboorka ilaa wadada macnaha baqaarka ee Quraacbool la yidhahdo. Waadna arkaysaa macnaha si ay u dhisan tahay, ilaa 470 kaarika oo dhagaxan ku shubnay. Waxaa kaloo wax ka qabanay suuqa xoolaha oo kale. Suuqa xoolaha waad aragtaa saake waa tii aan macnaha soo wada marnay dhismaha aan u samaynay suuqa xoolaha. Waa aragtay, maamulka degmada ayaa arrintaas dhisay, dakhligii ee muddo 2 bilood la aruurinaya lagu dhisay suuqa xoolaha. Shaqaale ayaan u samaynay mushaari oo hadda joogo. Goobihii dhexdiisa ka dhisnaa oo dadka shakhsiyaadka ay dhisteenna waan ka duminay, waana arrin horumar oo annaga bulshada aan macnaha maxaan dhihi karnaa aan ku tallaabsanay. Dhanka kale waad arkaysa hadda boondada marka soo dhaafa meel guryo laga dumiyey, dad shakhsiyaad oo wadada macnaha kusoo sokeday xilligii dowladdii burburkii ee dowladda burburseed ka faa'iidaysanayay. Maanta inaan dowladda inay wax arkaysa dowladnimada ay jirtaan u muujinay, waana sheegnay wax caqabadna naga hor imaaneen ayagaa qaatay. Dadka annaga wacyigelinaan ku samaynay, ayagaana gacantooda ku dumiyey oo wadada baneeyey. Dhanka kale halada waad arkaysa hadda yani aan furnay, haladaas wax ka cabayey hadda iyo dadkii reemiigii iyo dadka dameerileydahay iyo dameerihii iyo baahidii macnaha ool markay xayirneed taagneed oo sawir ahaan annaga nagu dhacaysay in macnaha halkaas aan mas-uuliyaddeeda gudan weyne, waan gudunay. Ilaa afar hala ayaan hadda furnay, afar kalena waa noo calaamedeysan yihiin oo inaan furnaan ku tala jirnaa. Waxaad la kulantay geedihii oo la jarayo iska laayeen. Waxaa marka muhiim oo annaga hadda aan u taaganahay wixii bulshada isheeda ay qabanayso oo ayaga waxqabadkooda ama horumarkooda inaan macnaha wax ka qabanno. Hadda dadka beeraleyda oo kaleeta iskaashatooyin xilliga hadda abaarta ayaga aad u dadaalaya, macnaha waxaa weeye annagana waan garab taaganahay. Deegaankana beeraha aada ugu badan.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Luuq Ganaane.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe ee wararkeena kale waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.